Taageerayaasha kubadda cagta oo dhan ayaa ku garanaya xiddigaha kubadda cagta si sahlan, balse tiro yar oo ka mid ah ayaa fahansan in qaar ka mid ah xiddigaha kubadda cagta ay la baxaan magacyo aan asal ahayn oo uu shaqsigu la baxo sida naanays la joogteeyo oo noqotay magac, sida uu sameeyey Sergio Aguero. Waxaynu muuqaalkani kaga hadli doonaa halka uu ka yimid magaca Kun ee ku dhex jira magaca Sergio Aguero. Si aad magacaasi iyo halka uu ka yimid aad u ogaato, fadlan inala daawa muuqaalkan. Intaanan muuqaalkan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqato, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka digniinta, like nagu dhiirigeli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Haddii aan adiga ahaan su-aal ku weydiiyo, miyaad garanaysaa halka uu ka yimid magaca Kun Aguero? Waxaad islamarkaasi maankaaga kusoo dhacaya Sergio Kun Aguero, xidiga taariikhda kooxda Manchester City ugu goolasha badan ee Argentineeska ah, horeyna u guursaday gabadhii uu aabbaha u ahaa Maradona. Haa, waa isagu oo ninaastiisa aan ka hadli doono iyo xogta noloshiisa oo kooban. Magaciisa oo buuxa waa Sergio Leonel Aguero. Waxa uu dunida kusoo biiray maalinkii labaad ee bisha Juun sanadii 1988-dii. Hadda waa 31 jir. Waxa uu ku dhashay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires. Waa wiilka jooga gaaban ee xooggan ee weerarka ka ciyaara, xirtana lambarka 10aad ee kooxda Manchester City. Waxaan ka hadlaynaa xidig weyn oo kulamo kor u dhaafay 300 ciyaaray heerka kooxeed, heerka qaranna dheelay wax ka badan 100 kulan. Ma awoodno inaan ka hadalno dhammaan taariikhdiisa. Waxaynu diiradda saari doonaa sababta uu Sergio magaca Lionel ugu bedelay Kun iyo sirta ka dambaysa inuu inkiro magaca Lionel. Neenaasta Kun waxa ay ka timid markii hore xilligii caruurnimada. Aguero muxuu ka yidhi arrintan hadalhaynta dhalisay ee ah magaciisi inuu yahay Sergio Aguero, laakiin uu ereyga Kun isaga gadaal kaga darsaday? Awowgay ayaa bilaabay inuu iigu yeero markii aan yaraa ereyga Kun, maxaa yeelay ereygaasi waxa uu ahaa midka keliya ee aan garanayay sida loo dhaho. Waxaan ahaa hadalbarad, waxaa ii sahlaneyd dhihidda ereyada ko ama com. Awowgayga mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu erey cusub i baro, waxaanay ahayd xaalad la mida taasi. Sidaa darteed waxaan bilaabay inaan dhaho Kun, ayuu Sergio Aguero u sheegay saxaafadda. Sidoo kale waxaa jira sir kale oo ka dambeysa magaca Kun. Waa jaceylkii uu Sergio Aguero u qabay kartoonkii filimka ahaa ee Comcom. Neenaasta Kun mar walba waxa ay ka timid kartoonkaasi. Waxa uu ahaa filim uu aada u jeclaa yaraantiisa. Neenaasta Kun ayaan qaatay maxaa yeelay filimka ayaaba ah magaca Kumkom, waxaana dareemayaa in naanaastaasi ay tahay mid qaas ah oo dabiici ah. Sidoo kale neenaasta Aguero ee ah Kun waxay u taagan tahay astaan kale oo qaas ah marka la joogo Jabaan. Ereyga Kun wuxuu u taagan yahay calaamadda xushmadda. Magaca Kun wuxuu Sergio Aguero ku qortaa maaliyaddiisa markuu u ciyaarayo kooxdiisa iyo qarankiisaba. Isagu waa dhaliyo heer sare ah oo waqti ku soo qaatay kooxda Isbaanishka ah ee Atletico Madrid, waxaanu hadda yahay halyeyga kooxda Manchester City, waana saaxiibka ugu dhow ee Lionel Messi. Sergio Kun Aguero tan iyo kusoo biiradiisii kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu hirgeliyey inuu isbaro taageerayaasha horyaalka Premier League, isagoo Manchester City ka dhigay mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalka Ingiriiska iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Aguero waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin badan iyo in kooxda uu iminka ka tirsan yahay ee Manchester City uu dhaliyey goolal wax ku ool ah oo ilaa iyo hadda aan la iloobin, kuwaasoo ku qoran buugga xasuusta ah ee kooxda Citizens. Dhacdooyinka lagu xasuusan karo Sergio Aguero waxaa ka mid ah tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Manchester City, goolkii mucjisada ahaa ee uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Queens Park Rangers, taasoo sahashay in naadigii uu hogaaminayay xilligaasi Roberto Mancini ee Manchester City ee horyaalka kor u qaado, iyadoo qalbi jebisay naadiga Manchester United oo horyaalka markaasi ku dhoweyd. Sergio Kun Aguero iminka, marka laga tago da'diisa oo sii kordhaysa, waa xidig ka mid ah kuwa loogu jecel yahay xidigaha kooxda Manchester City. Waxa uu weli dooqa koowaad u yahay safka uu haysto Pep Guardiola. Keliya waxa uu leeyahay hal dhaleeceyn iyo in qarankiisa Argentiin uusan dooqa koowaad u noqonin, sababtoo ah macallimiintii isbabedelay ee qaranka Argentiin aad uma jecla Sergio Aguero.
Waxaanay ka durbid yihiin xidigo badan oo uu ka mid yahay Gonzalo Higuain, Palacios iyo Lionel Messi oo badi qaranka Argentina muhiim u ah. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan oo taabanaysa Sergio Aguero, islamarkaana aan ku taabanaynay halka uu ka yimid saddexda xaraaf ee Kun ee ku jirta magaca Sergio Aguero, halkaas ayaan maanta kusoo gabagabayn doonaa. Balse xasuusin, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riixi gambaleelka digniinta, like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Sidoo kale soo qoro xidig aad doonaysid inaan kasoo hadalno.